Soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan leh. Maanta waxaan ka hadli doonaa course-keenii epidemiologyga, lecturekeenii toddobaad ee markaa surveillance systemka, in markaa xog la helo, habka markaa xogta loo soo ururiyo, in community lagu baxo ayada markaa xog laga raadinayo iyo siyaabaha loo soo ururiyo ayaanu kaga hadli doonaa intaynu ku jirno markaa lecturekan maanta. Surveillance systemku amba definitionkiisa markaan ku hadallo, waa is ongoing systemic collection, waa wax markaa soconayo ongoing. Number one, waa inaan markaa samayno systemic collection, waa inaan markaa data soo ururino, kadibna waa inaan datada analyze garayno oo aynu markaa kala haadino, kadibna waa inaynu samayno markaa interpretation, inaynu turjinno oo aynu u dhigno markaa hab la fahmi karayo, kadibna inaynu samayno markaa dissemination of health data, inaynu datadii markaa baahino meel kastoo markaa ku habboonayd aynu ku baahino. Waxaanu ka hadlanaa markaa surveillancega objectivekiisa. Number one, waxaan ka hadli doonaa monitoring health events, inagoo ka eegi doona markaa identified disease patterns, hababka markaa xanuunka u dhacaan, inagoo samaynayna markaa follow up inaynu samayno, inagoo samaynayna mid and long time samaynayno. Sidoo kale inaynu eegno pattern of diseaseka, habka xanuunka u dhacayo amba occurrencegiisa, habka xanuunka u dhacayo inaynu eegno, inagoo ka eegna placekii iyo personkii iyo timekiiba. Sidoo kale waa inaynu eegno markaa detected sudden changeka ku imanaya disease, xanuunka, inagoo eegana markaa occurrencegiisa, siduu u dhacayo xanuunku, iyo markaa distributionka, habka u baahayo. Qodobka labaad waxaan ka hadli doonaa link to public health action, waa markaa baahidii caafimaad iyo markaa xaaladda caafimaad ee jirta inaynu isku xidhno, inaynu samayno markaa investigation, inaynu baaritaan ku samayno, kadibna aynu controllo diseaseki, inaynu samayno markaa planning and prevention programs, inaynu samayno planning prevention programs aynu kaga hortagno markaa xanuunka, kadibna inaynu markaa evaluation ku samayno preventionkii iyo plankii aynu samayno markaa inuu active garoobay iyo inuu markaa lagu fail garoobay, inaynu markaa evaluation iyo qiimeyn ku samayno. Kadibna inaynu samayno markaa control measurements, inaynu markaa siyaabihii loo controlayay iyadana aynu samayno. Kadib inaynu samayno markaa generate hypothesis, inaynu markaa mana awaal ka qaadano, kadibna aynu ku stimulate karayno markaa public health research si markaa go'aan looga soo saaro. Componentska uu ka kooban yahay markaa of health surveillance systemku, kow, number one, waa in data la helaa, waa in markaa data amba xog waa in la helaa. Xog la helaaba tale la hel bay odhan jirta Soomaali. Waa in xog la helaa, kadibna xogtaa markaynu helo waa inaynu analyze garaynaa datada oo aynu markaa kala haadinaa, kadibna waa inaynu ku samaynaa interpretation oo aynu turjinnaa graphs iyo markaa hab la fahmi karayo waanaynu u dhigi karnaa. Kadibna waa inaynu ku samaynaa markaa dissemination, waa inaynu datadii baahino oo aynu markaa meel kastoo ku habbooneyd ku baahino. Kadibna waa in markaa discussion laga galo ciddii ku habbooneyd, public policy iyo markaa cid kastoo la xidhiidha, waa in markaa discussion laga galo. Kadibna actionka soo baxa waa inaynu bulshadii ku fulino. Waxaa jira types of surveillance oo marka ah different ways of data surveillance, marka saddexdan category oo marka ah passive iyo active iyo marka special study. Markaan ku hadlano ka koobaad oo ah markaa passive surveillance, wuxuu la xidhaa markaa in la sameeyo markaa refers the data generated report resourcing, for example in la sameeyo diagnosis at clinicals iyo hospitals, in markaa xogtii iyo diagnosiskii lagu sameeyey markaa lagu soo report gareeyey markaa hospitalska iyo clinicska. Markaynu ka hadlano passiveka, inagu maaha xog aynu inagu soo ururino aynu gacanteena kusoo ururino. Already waa xog markaa lasoo ururiyey oo markaa aynu ka heli karna markaa clinicska iyo hospitaliska ayaynu ka heli karnaa. Xogtaas waxay naga caawinaysaa marka waa basic information necessary u noqon kara markaa studygeena iyo markaa surveillancegan samaynano. Tusaale ahaan, infection diseaseka ka jira area hospitaliskaasoo kale, datadii personalka qofkii ay ka diyaariyeen oo kale, waxaanu eegaynaa markaa meelaha xanuunka ku badan yahay. Tusaale ahaan, dadkaas soo booqday hospitaliskaasi areada ka yimaadeen, haddaynu ku hadlana markaa imaka dengue fevertoo kale, xanuunka hadda jira, waxaanu eegaynaa markaa meelahay ku badan yihiin dadka yimi hospitaliska soo booqday ayaanu isku ogaanay. Markaana waa ta ugu commonsan markaa passiveka la isticmaalo wey. Active surveillanceega markaynu ku hadlano, Waxa weeyaan waa is a collection data. Inta badan waxaa la isticmaalaa markaa specific disease baa loo isticmaalaa, limited periodna, waqti markaa go-aanna waa la isticmaalaa, inagoo sameynayna markaa inagu kan gacanteena ku sameyn oo sameynna markaa regular outreach u baxana, kadibna record garayna markaa disease symptomskii iyo evidencegii iyo pathogenkii keenay, markaa target populationkeena ayaynu ku sameynana. Marka kani markaa inta badan lama isticmaalo, it's not common maaha, oo wuxuu u baahan yahay markaa kharash iyo additional resource badan buu u baahan yahay, oo markaa inaad outreach u baxdo xanuun gaara, tusaale ahaan inaynu diabeticgii oo kale aynu markaa aynu common garayno oo xanuunka kaaska ayaynu kaga hadli doonaa.